Ugu dambeyn, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa lasoo afjaray, isagiina waxa uu caddeeyey inuu iscasilay oo uu isaga tegey Koonfur Galbeed oo uu soo hogaaminayay 6 sano iyo sidoo kale bilooyin. Waxa uuna tilmaamay inay kaga dhammaatay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Maantana waxa uu dalbaday diyaarad qaasa in loo keeno si uu ugu gaaro magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Addis Ababa midkood. Hadda caawa halkaasi ayuu ku hoyanayaa. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Xasan Quslay waa guulaystay ugu dambeyn. Ninkan isaga oo dhoola caddaynaya ayuu wax walba hoos ka xalinayaa. Ciidamadii ugu badnaa ayuu duldhigay ninkan. Maantana gudaha Baydhabo ayay u daateen. Weliba shacabkii ayaa marxabeyn iyo soo dhoweyn kaga hortegey. Waxaan soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda Baydhabo caawa sida ay tahay iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku hoyanaya magaaladaasi, iyadoo kusimo madaxweyne loo magacaabay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh halkaasi yuu geynayaa oo uu hadda u wadaa, islamarkaasina uu rabaa inuu ku bedelo Laftagareen? Ma doorasho qof iyo cod ayuu ka qabanayaa mise doorasho dadban? Mucaaradka ilaa iyo hadda yaa ka hadlay bixintii Laftagareen iyo halkaasi inuu isaga tago, sidoo kalena uu iscasilo? Qodobadaas ayaa isla jeexjeexi doonaa. Ee xubnihii la shaqaynayay Cabdicasiis Laftagareen sidoo kale waxay ku biireen safka dowladda Soomaaliya. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halka aad naga daawanayso waa Hoyga Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu dambeyn soo qoray qoraal uu ku sheegayo inuu iska casilay xilkii madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxweynaha maamulka, isagoo diyaarad ka raacay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba. Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka tanaasulay dib u doorashadii uu maalmo ka hor ku qabsaday magaalada Baydhaba, kadib cadaadis militari iyo mid siyaasadeed oo xooggan oo kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeeddo iscasilaad: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Maarso 2026, waxaan iska casilay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, anigoo ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayuu yidhi Cabdicasiis Laftagareen oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Laftagareen ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo la filayo inuu ku sii nagaado kadib markii uu gebi ahaanba lumiyey gacan ku-haynta magaalada Baydhaba iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka laga helaya Baydhabo ayaa sheegaya in bixitaanka Laftagareen uu yimid kadib wadahadallo saacado badan qaatay oo u dhexeeyey isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ugu dambeyn ku heshiiyey inuu si nabada ku wareejiyo maamulka. Laftagareen ayaa maanta lagaga adkaaday magaalada Baydhaba, taasi oo ahayd xaruntii ugu dambeysay ee uu ka arriminayey horay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ula wareegay inta badan magaalooyinka muhiimka ah ee Koonfur Galbeed. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay markii hore doonaysay in Laftagareen la keeno Muqdisho, balse ugu dambeyn waxaa la isku raacay inuu u duulo Nairobi, islamarkaana ay gudagasho maamul u samaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaa la filayaa inay magacowdo hoggaan rasmi ah, laakiin hadda kumeel gaar waxa ah markaasi oo kusimaha madaxweynaha loo doortay inuu noqdo wasiirka maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo haatan dhinaca kalena magaalada Baydhaba ay buux dhaafiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed. Shacabkii ayaa sidoo kale soo dhoweyn waxa ay u sameeyeen ciidamada. Dhinaca kale, qoraalka iscasilaada ee Laftagareen uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka saacad uun kadib waa laga saaray, lamanaga yaqaana ilaa iyo hadda ujeeddada rasmiga ah ee ka dambeysa. Ma waxa uu doonayaa inuu sameeyo rogaal celin dagaal mise wax kale ayaa u qarsan? Ilaa iyo hadda cid garanaysa ma jirto. Wixii soo kordhaysa wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray maanta wareegto uu ku magacaabayo boosaskii ay horey iskaga casileen wasiir ku-xigeenno la saftay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xilalka uu magacaabay Xamse ayaa saddex wasiir ku-xigeen, kuwaasi oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in markii uu arkay hoolaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda dan qaran, islamarkaana gudanayo waajibaadka dastuuriga ah iyo talada madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu magacaabay wasiir ku-xigeenadan. Waa Xasan Maxamed Cali oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Nadiifa Aadam Isaaq Ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha. Ismaaciil Ciid Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u rajeeyey xubnaha cusub inay xilalkooda u gutaan si hufnaan, karti iyo mas-uuliyadi ku dheehan tahay, islamarkaana ay mudnaan siiyaan danta guud iyo horumarinta adeegyada ay xukuumadda dan qaran u hayso bulshada Soomaaliyeed. Magacaabistan ayaa imaanaysa xilli dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay si buuxda ula wareegto gacan ku-haynta Baydhaba, oo ay haatan ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna muuqaalka like garee oo sii share garee, la sii wadaaga saaxiibadiina, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id oo una geeka inta ka qobado hayna ani i saaxiibada xildhibaanada dowladda federaalka ah ee degaan doorashadii ota Koonfur Galbeed waa dardaaran lala dardaaramo haayo dhammaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, haddii nagada fadeen mas-uuliyiin iyo haddii nagada fadeen shacbi weynahaba. Geeka wali ogdiina yoo eta 30-kii bishii saddexaad 2026, dagaal muddo dheer laxaka jari oo ujeeddadiisna hayti maamulkiinka dambooyey waqtijay geeka ka ekaayi ee Koonfur Galbeed muddada 7da sano iyo jajabka ee maamulkaas ahaay, oo runtii shacbiga reer Koonfur Galbeed iniyoo dhabsadeen shaka inka jarna wala geeka Baydhow ku dhiyaay banaanbaxda iyo mayl eraay iyo taageerada la taageeray isbeddelkaas isan handhooginka aragaasen hooyooyin owlaad yar yar wedada. Ujeeddadiis wali haytay ani laka dhaboodi maamulkii waqtijay geeka ka ekaay. Ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id ma eta? Ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id edda wali waa reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeed miis galanaayne maamulshoo humaadi, maamulkaa la galanaay. Haddii maamulkii dhammaadi waqtijay geeka ka ekaayti, aan oo ka hadalaw xildhibaanada saaxiibada ee reedkay sulun i dhammaan walgorodka reer Koonfur Galbeed, ballanteen wali waaha nabadgeliyo iyo ixtiraam iyo walaaltanimo iyo abti i aysan wal aarsi la eraw ma jaran, qof la beegsado koro ma jara, idla galo koro oo hebeloo geeko isgalni ee ma jara, qof liin dilo koro ma jara, qof liin dhaawaca korona ma jara. Reer Koonfur Galbeed halfaru hora in sheegni, qabiil malgallan, qof gaar e malgallan, maamulka la galanaay si is walan maamulay muddadii 7da sano hayti. Haddii geeka cimrijay ka ekaay maamulkii isugahaay, lan welba salaama nagsadooy, Ilaahayna antowbasheenoy, Ilaahayna anka mahadnagoy. Walaay is maamulkaas halaayna qof gaar oo lan haysada ma jara, qabiil gaar ee lan haysadoona ma jara. May faraane ku codsadaane dhammaan reer Koonfur Galbeed dal i dibad meelbiyo roogan ini taageeran isbeddelka, ini taageeran nabadda, ini taageeran walaaltanimada, ini taageeran mayla raaysi maamul yo ka diirsidan andhasada faden oo usuuna annagadaana ki hata la aragay iko kuhun annagadaana. Ilaahay wali weydiisidaane ini maamulka maamulkan bedelo doona USA annagana, waayo Soomaalida wali la aragay kabaki ku horreeyey ini ka dayidaayo dhaqan huma qaadadaw. Maamulka kooy doonon wali Ilaahay weydiisidaane maamulla ka diirsada dadka diifta kutara ee mayla araaye walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo isla dhalashadii ummatan hannaga ini Ilaahay mayla raaye niin suurta gelin Ilaahay weydiisadaan. Saaxiibaday ambanaaye xoogaa runtii qiiraysana ana dadka sagaar ee maamulkaasan dhibaateeya kumad aha, laakiin geeka farxadna qaba, welwelna qaba. Farxadaa qaba maamulka intaas ummato dhibaateeyaay sagaar ee isa guudba haniin dhibaateey ini meeli kubaha ku welwel ka faraxsana. May welwelshee qabee ini dad walma goroto eh walaaltanimada iyo wanaagga iyo dowladnimada angorodaana aniyo jaho kale aan la kahan isbeddelkan wanaagsan iyo mayla raaye wala geeka ummato mayla raaye an wada riyaaqasa ani jaho kale liin la kahoona ku welwelsana. Laakiin ma Ilaahay weydiisidaane Walgorodkana ku codsadaane saqiir i kabiir ini liinkaha ani wala la galanaay maamulkaas haaye qabiil iniis galanayn qofna iniis galanayn ani arrintiyeeda laka baraaruga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta usu roogan wali ku codsadaana ini arrintaas liin wada suruma, dadka lala hadala, dadka lan welba mayla raay aqla ka falan mayla raay mawada le dadala ku yaaba ini caadafad qaada, dadala ku yaaba hebelaa geeko si iweeli, hebelaa saas iweeli ini la er. Wali waaha shareecadan Islaamka culmaado walina letaa adduunyada wali inka faylee lanka dhibaatay oo aad isku cafiida, lan kasto ood wal ha dhibaatay way codsadaana ini liisku cafiya. Way ballanteen ahaa reer Mudug walaaladeen wali eraayana madiyo is dhammaayan gaala isku qaadan welwelba iska suubiyan ooba laniiska ooye la wada hadala halay dhalay yo eraayaan. Way codsadaana ini halay dhalay nagadan reer Koonfur Galbeed wal dibdembe laniiska rahaw oo dhibaate oo xukunkaas suubiyan ini injarna. Aan hadalka eedaanka dheeradi saaxiibaday anbanaaye reg oo codkarsan dhallinyaro eh oo runtii oo aqoon badana reedkay surun way codsaday ini jahadaas liin dhagaaga jahahuna la liin dhagaaga. Eedaan mahadsantiin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mahadan sugnaati oo maalintuu haniisimi meen mahadnagay marka hore ciidamada qalabka sida oo runtii guul qarankan hooyi qaranka, taasoo ka dhigan dagaalkii Shabaab iyo kala galeen duleedka magaalada Baydhabo oo runtii khasaare eed weyn laku deersii adowga khawaariijta oo waddanku muddo dhibaatayaay. Dhammaan shacabweynaga reer Baydhabo may ka bogaadiyey garab istaagkii oo muujiyeen ciidamada qalabka sida iyo soo dhaweynta ballaaran iyo hadhawaayeen. May ku codsadaana shacabka ini degnaan muujiyaan, may ku codsadaana shacabka ini midnimo iyo wadajir muujiyaan. Dhammaan xarumo dowladda la ilaali, fawdo kalan dhalana, dhaacan dhalana, booban dhalana, shaqaaqadii yar ay too dhiidi meeli ka dhammaata. Dadka reer Koonfur Galbeedna sii wadajir ee midnimo eh oo qalbaxaaran lanku wada shaqeeya dowlad dhiska iyo doorashooyinka iyo Koonfur Galbeed oo mid eh. Runtii reer Koonfur Galbeed midnimo deegasa, reer Koonfur Galbeed nabada deegasa, waana dad nadbeed oo nabad ku shaqeeyay haayeen. Runtii hogaamiyaha 7 sin ha kaabsaday meela fadhiyey i dadkii kahaayay ka shaqeeyay bini Koonfur Galbeed lankaasaytin afduubnaata maylena waqtiga dhammaadi walaayo dulmeeda jeysati mayla araay adi Ilaahay kow welibaana mayba rajeeyay in lan isku fidii cafis antaas lanka reeba cashar fayle baradi inuu is hogaamiye faylan haynana shacabka dareensiin. Markuu is hogaamiye fayle ay runtii shacabka caburaadusu kahaay siyo hanbahen oo shaurtiyo han muujiyan ku muuqati. May kale eedanka faraxsanaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo runtii gorodeen in naftiyo badbaadsadan oo gorodeen hogaamiyaha dulmiga meelika rooga iniyoonin dhimana anti yaroo weli ka dambooy may lahaa naftin badbaadsada ciidankin dhata ku deeraa dowladnimada iyo mela nidaamkan hogaansamaa. Eed iyadan mahadsantiin dhammaan mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed oo mayla araay jiiddo hore kusugan oo unka horeeyey wasiirka wasaaradda xanaanadii xoolaha walaalkay Xasan Eelay iyo xildhibaanada la dareeran oo xildhibaanada meel raay federaalka oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda, dhammaan saraakiisha walgorodka ciidamada amniga dhammaantiyo maylaha eed iyo eedan mahadsantiin. Anta kale oo garab surnayti dowladnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed oo tahaan gadaalkay surun kumid eegna dhammaantiin maylaha hambalyo, eedan mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida xildhibaanada iga horreeyey halkaan uga hadleen, shirkeenni jaraa'id maanta waxa uu ku wajahan yahay isteedka Koonfur Galbeed iyo shacabkiisa. Waxaan rabnaa shacabka reer Koonfur Galbeed inaan u tilmaanno, aan u sheegno in deegaanku iyaga ay leeyihiin, ciidankaa u imaadeen ciidankooda uu yahay, maamulkanna maamulkooda uu yahay, aanay dhibaato geysanin, maamulkoodina dhibaataynin, ciidankoodina soo dhoweeyaan, goobaha dowladdu ay leedahay ay tahay goobo iyagu ay leeyihiin, aan dhibaato loo geysanin. Maamul baa isbedelay, maamul kalaa imanayo. Dadka maamulkii hore iyo maamulkan imanayaba waa reer Koonfur Galbeed. Wixii ka dhexeeyey siyaasad ahaana waa halkaanay ku dhammaadeen. Deegaankii waxaa la rabaa inaan dhibaato isbeddelkaasi aan uga imaanin xagga shacabkana aan uga imaanin, ciidamadoodina ay soo dhoweeyaan. Fariintaydii labaad isla shacabka ku socoto waxay tahay oo aan rabo bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego, Koonfur Galbeed waxay noqon doontaa deegaankii ugu horreeyey one man one vote laga fuliyay ayay noqon doontaa. Waxaan rabnaa inaan taariikhdaasi galno.
Soomaali deegaanada kalena ay nagu soo dayadaan. Ilaahay idinkiisa waxaan rabaa inaan dhaho reer Koonfur Galbeedow, taladii idinkaa laidinku soo celiyey, shacabka lagu soo celiyey taladii. Haddii shalay maamul goboleedka caasimadda laga maamulo ay taallay, deegaanadii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii ay gaari doontaa. Noqda kuwa markaa ka arrinsada oo arrinkoodii go'aan rasmi ah iyo hoggaan iyaga u qalma oo dareenkoodii ka turjumi kara oo la dareen ah inay doortaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.